Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan oo amni xaqiijin ah ka sameeyey deegaanada Deegaanley, Maryooley iyo Ceerwalaanle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay si dhuumaaleysi halkaasi ku soo galayeen, kuwaasoo ka fulinayay falal iskugu jira dhac iyo sidoo kale cabsigelin ay shacabka cabsigelinayaan, sida ay saraakiisha howlgalka horkacayay u xaqiijiyeen warbaahin. Ciidamada ayaa ku guuleystay in ay deegaanadaasi ka sifeeyaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee dhuumaaleysiga kusoo galayay halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay in ay xiriir dhow la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray howlgallo ballaaran ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeysay howlgal qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay abaabul aada u xoogan oo ka socday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ay wadeen abaabulo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in haatan ay soo dhammaystirmeen abaabuladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatanna la bilaabi doono weeraro lagu qaado deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ayaa inta badan haatan deegaano dhowra waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo kal hore la wareegay, haatanna ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay wadaan qorshooyin ku aadan sidii dib ay uga saari lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay haatan kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan oo amni xaqiijin ah ka sameeyey deegaanada Deegaanley, Maryooley iyo Ceerwalaanle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay si dhuumaaleysi halkaasi kusoo galayeen, kuwaasoo ka fulinayay falal iskugu jira dhac iyo sidoo kale cabsigelin ay shacabka cabsigelinayaan, sida ay saraakiisha howlgalka horkacayay u xaqiijiyeen warbaahin. Ciidamada ayaa ku guuleystay in ay deegaanadaasi ka sifeeyaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee dhuumaaleysiga kusoo galayay halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay in ay xiriir dhow la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray howlgallo ballaaran ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeysay howlgal qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay abaabul aada u xoogan oo ka socday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ay wadeen abaabulo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in haatan ay soo dhammaystirmeen abaabuladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatanna la bilaabi doono weeraro lagu qaado deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ayaa inta badan haatan deegaano dhowra waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo kal hore la wareegay, haatanna ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay wadaan qorshooyin ku aadan sidii dib ay uga saari lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay haatan kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan oo amni xaqiijin ah ka sameeyey deegaanada Deegaanley, Maryooley iyo Ceerwalaanle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay si dhuumaaleysi halkaasi kusoo galayeen, kuwaasoo ka fulinayay falal iskugu jira dhac iyo sidoo kale cabsigelin ay shacabka cabsigelinayaan, sida ay saraakiisha howlgalka horkacayay u xaqiijiyeen warbaahin. Ciidamada ayaa ku guuleystay in ay deegaanadaasi ka sifeeyaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee dhuumaaleysiga kusoo galayay halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay in ay xiriir dhow la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray howlgallo ballaaran ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeysay howlgal qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay abaabul aada u xoogan oo ka socday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ay wadeen abaabulo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in haatan ay soo dhammaystirmeen abaabuladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatanna la bilaabi doono weeraro lagu qaado deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ayaa inta badan haatan deegaano dhowra waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo kal hore la wareegay, haatanna ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay wadaan qorshooyin ku aadan sidii dib ay uga saari lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay haatan kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan oo amni xaqiijin ah ka sameeyey deegaanada Deegaanley, Maryooley iyo Ceerwalaanle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay si dhuumaaleysi halkaasi ku soo galayeen, kuwaasoo ka fulinayay falal iskugu jira dhac iyo sidoo kale cabsigelin ay shacabka cabsigelinayaan, sida ay saraakiisha howlgalka horkacayay u xaqiijiyeen warbaahin. Ciidamada ayaa ku guuleystay in ay deegaanadaasi ka sifeeyaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee dhuumaaleysiga kusoo galayay halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay in ay xiriir dhow la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray howlgallo ballaaran ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeysay howlgal qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay abaabul aada u xoogan oo ka socday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ay wadeen abaabulo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in haatan ay soo dhammaystirmeen abaabuladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatanna la bilaabi doono weeraro lagu qaado deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ayaa inta badan haatan deegaano dhowra waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo kal hore la wareegay, haatanna ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay wadaan qorshooyin ku aadan sidii dib ay uga saari lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay haatan kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.